Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya kacdoon dagaal oo ka dhana Somaliland oo si weyn looga dareemayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo xildhibaan Abiib oo bilaabay qorshe halis oo ka dhana Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabada Somaliland ay qaadi doonto. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya buuq adag oo ka taagan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo mar kale si weyna kaga degaya hal ballan oo kaga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ballantaasi waxay ku aadan tahay iyo xildhibaano isku beele oo la ogaaday inay ka maqnaadeen kulamada baarlamaanka ka socda magaalada Muqdisho. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ATMIS oo qiraal layaab laga sameeya dil shacab ay u geysteen. Haddaba halka dilkani uu ka dhacay iyo dembiyada loo haysta qaar ka mid a saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa oo xilligan sii xoogaysanaya. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena hogaanka wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, kacdoona ka dhana Somaliland ayaa si weyn waxaa looga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Borama ay gaareen siyaasiyiin iyo xubno xildhibaana uu hogaaminayo xildhibaan Abiib oo ay si weyn u dhaliilayay maalmihii lasoo dhaafay Somalilandta Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey. Waxaana xildhibaankan iyo mas-uuliyiinta la socda la ogaaday qorshe dagaal oo ka dhana Somaliland in deegaanadaas ay ka bilaabeen. Sidoo kale arrintan ayaa daba socota iyadoo dhowaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda gobolkan ay isaga baxeen doorashooyinka Somaliland. Qaar ka mid a markaas xubnaha ka tirsan urur siyaasadyada ayaana waxay aaminsan yihiin doorashadu inaysan ahayn mid xor iyo xalaala, una xiran saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ugu weyn sida Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaana mas-uuliyiintan gobolka Awdal kasoo jeeda ay tilmaameen doorashada ka dhacaysa Somaliland inaysan ka qaybgeli doonin. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaana magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal oo dhowaan u gaaray wuxuu ka bilaabay kulamo kala duwan, iyadoo halkaasi ay markaasi dadweyne kala duwan isugu soo baxeen. Maalmihii lasoo dhaafana ay sheegeen inay isku diyaarinayeen kulamada ay la qaadanayaan xildhibaankan iyo mas-uuliyiinta kale, maadaama sida dadkan ay aaminsanay jirta xaalad adag oo markaasi ka dhexayda dadka degan gobolka Awdal iyo sidoo kale Somaliland mas-uuliyiinta ugu sareysa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si weyn markaasi loogu soo dhoweeyey magaalada caasimada ee gobolka Awdal ee Borama, halkaasi oo la sheegay inay isugu soo baxeen boqolaal dadweynaha oo isaga taageersan. Sidoo kalena waxaa dadweynaha qayb ka ahaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo deegaanada kale. Ujeedada kulamadan xildhibaan ku wada iyo sidoo kale safarkiisa gobolkaasi ayaana ah mid uu ugu kurgalaya xaaladda bulshada uu matalo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo xaaladda xilligan taagan sii xoojinaya. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, isla markaana xilligan gaartay halkii ugu sarreysay. Xildhibaankan iyo hogaanka sare ee markaasi gobolkan kasoo jeeda ayaana muddooyinka ugu dambeeya eedeymo kala duwan waxay u jeedinayaan Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo komishanka doorashooyinka, ayagoo tilmaamay xilligan waxaa ka socda magaalada Hargeysa inayan doorasho a cadaalad ku dhisnayn. Ujeedada hadallada xildhibaankan iyo sidoo kale markaasi tabashada uu qabo ayaana waxaa ku garab taagan bulshada matalo, maadaama ay taagan tahay xiisad asaga kala dhexaysa hogaanka sare ee Somaliland iyo sidoo kale tabasho ay qabaan ka maamul ahaan dadka reer Awdal, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay sidoo kale kacdoon iyo abaabul xoogan halkaasi ay ka sameynayaan xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Qorshaha xildhibaankan iyo mas-uuliyiinta kale ayaa sidoo kale ah in uu kulamo la qaato waxgaradka deegaanka si ay markaasi go'aamo isku meela ay ga gaaraan arrimaha taagan, kadibna ay markaasi ugula laabto magaalada Hargeysa iyo dhinacyada kale ee hadda uu kasoo tegey. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa sidoo kale loo haystaa dacwad culus oo markaasi ay ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland oo dhowaan golaha wakiilada ka dalbatay inay xasaanada xildhibaannimo ka qaadaan si loola xisaabtamo. Xeer ilaalinta ayaa ninkan u haysata eedeymo ay ku jirto in uu la kulmay markaasi mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale inuu kala hadlay arrimaha Somaliland ku aadan iyo xaaladda gobolka Awdal. Xildhibaankan ayaa tegay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May ee sanadkan, wuxuuna safaaraddaasi ay xaqiijisay maalmo eena ka hor inta uusan warbaahinta la hadal inuu asagu markaasi sheegay in Jabuuti uu baasaboor markaasi ka soo qaatay, isla markaana uusan la kulmin dhinacyadan. Inta uu Jabuuti ku sugnaa, xildhibaan Abiib waxa uu bartiisa Facebook ku baahiyey sawiro Isaga iyo wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyas ninka lagu magacaabo oo ay wada galeen xarunta, isagoo markaasi soo raaciyey qoraal u dhignaa: "Waxaan wasiirka ka wada hadalnay halka ay marayso hawsha jid iyo sidoo kale isku xiri doona Somaliland iyo Jabuuti." Iminkana waxa uu sheegay in uu ku howlan yahay dardargelinta bilowga markaasi jidka labaad ee dal markaasi isku xiri doona. Arrimahan oo markaasi oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan uu sii xumaanayo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti kadib heshiiskii badda ay galeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaana markaan u muuqda inay qaadayaan tillaabooyin halisa oo xaaladda xilligan taagan kaga sii dari kara. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegna, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan buuqii ugu adkaa, kaasi oo u muuqda xilligan meel sare inuu gaaray. Xildhibaano fara badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana soo jeediya dood adag oo markaasi ku hadan caqabada taagan ee la xiriirta in xilka markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la sheegay in la magacaabayo ayaga la siinayo, iyadoo la ogaaday xildhibaano isku beela inay markaasi ka maqnaadeen maalmihii lasoo dhaafay kulamada xildhibaanada golaha shacabka uga socda magaalada Muqdisho. Mid ka mid a xildhibaanada markaasi beelaha Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka wada maqnaadeen kulanka xubnaha golaha shacabka markaasi sababa la xiriira khilaafka siyaasadeed ee haatan markaasi gelgelay xarunta golaha dhexdeeda. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayaa la sheegay inaysan xaadirin kulamada baarlamaanka maalmihii lasoo dhaafay dhacay, waxayna gooni u qabsadeen shir kale oo markaasi ay kaga arrinsanayaan xiisada ka dhalatay magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee markaasi beesha Raxaweyn ay yeelanayso. Cabdirashiid Xidig oo ka mid a markaasi mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintani markaasi su-aal ka keenay, waxa uuna tilmaamay in haatan eena markii ugu horreysay ay dhacdadaani dhacday. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay baaritaan dheeraada in lagu sameeyo in xildhibaanada golaha shacabka la kala qaybiyo, qaarkoodna tabasho ay qabaan ay kaga maqnaadaan baarlamaanka. Waa arrin aad markaasi xasaasi ah, waxaana u baahannahay inaan xaqiijino lana nimaadno qorshe cad waana kaga fakarayno mustaqbalka iyo sidoo kale daatajinta rasmiga arrintan ugu talagalnay, ayuu sheegay xildhibaankan. Siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ayaa haatan wada olole ay ku doonayaan in deg deg markaasi loo soo magacaabo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo horey markaasi u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi aana Koonfur Galbeed ka doonayay meelmarinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, taasi oo lagu guulaystay. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee haatan markaasi ku shiraya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana isla gartay markaasi aana tillaabada ay qaadayaan haddii muddo 24 saac gudahooda lagu soo magacaabi waayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee matalaya eena beesha Raxaweyn. Sidoo kalena waxaa xubnaha markaasi ay ku doodayaan in ay yihiin canshuur bixiyaal, ayna u baahan yihiin in door weyn ay ka qaateen xaaladda dibudhiska dalka iyo sidoo kale la dagaalanka Shabaab, ayna qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo dheeraada sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xilkan ayaa markaasi muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dood adag iyo isqabqabsi, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega haddii arrintooda dowladda aysan kasoo jawaabin. Hagaag daawadayaal, ugu dambeyntana haddii aan eegno, taliska howlgalka ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dacdo dhar shacaba lagu dilay oo ka dhacday magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo lagu eedeeyay ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS. Ugu horeyn, ATMIS ayaa qiraal markaasi ka samaysay in dilka loo geystay ilaa laba qof oo ku sugnaa Buulamareer, waxaana dilkooda markaasi u dhacay 17-kii bisha Julaay ee 2024. ATMIS ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan ay bilowday baaris ku aadan falkaasi oo markaasi dadka shacabka waxyeelo ay kasoo gaartay, islamarkaana ay ka dhalatay mar arrin xoogan oo saameyn ku yeelatay dhinacyada halkaasi ku sugan. Sidoo kalena waxay ballan qaaday inay soo bandhigi doonaan natiijada kasoo baxda baaritaankooda marka lasoo gabangabayo, ayna la wadaagi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Taliska ATMIS ayaa intaasi kusii daray in ciidankooda uu waajib markaasi ka saaran yahay badqabka shacabka, islamarkaana ay Soomaaliya u joogaan nabad ilaalin. Waxaa sidoo kale ciidamada howlgalka Midowga Afrika istilaabada ay qaadeen ay ku soo aadaysaa kadib dibadbaxyo ka dhana oo ka dhacay magaalooyinka Buulamareer iyo Muqdisho oo lagu cambaaraynaya dhibaatada ay ka geysteen halkaasi, iyadoo sidoo kale cadaalad markaasi laga dalbaday aan dibadbaxayaashana ay sheegeen si bareera ciidamada ATMIS inay falkan u geysteen. Horey ciidanka ATMIS ayaa marar kala duwan dad rayida ugu guday gudaha Soomaaliya, waxaana dhacdooyinkan ay soona noqonayaan muddooyinkii lasoo dhaafay, mana muuqato xilligan qorshe cad oo wax looga qabanayo dowladda federaalka Soomaaliyana iyo mas-uuliyiinta markaasi dadkaasi matala deegaanadan kasoo jeeda ee arrintan kaga hadlayaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkan Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkana soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.